Ayadoo laga duulaya heshiisyadii dhowaan ay wadagaleen dowladaha Qatar ee Soomaaliya ku aadana maalgashiga dalka, ayaa maanta Cabdilcasiis Adduleymi oo ka mid ah ganacsatada reer Qatar waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay siyayaha xilka wasiirka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha, Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim, ayagoo ka wada hadlay maalgashiga tamarta. Ganacsade Cabdilcasiis Adduleymi oo wakiil ka ah ganacsatada iyo dowladda Qatar ayaa sheegay inay aada u danaynayaan maalgashiga Soomaaliya, balse asaga si gaara u doonayo maalgashiga tamarta, maadaama uu madax ka yahay shirkad lagu magacaabo Khaliij Petroleum Limited. Kulanka intii uu socday waxa ay labada dhinac isdhaafsadeen arrimaha ku qotoba maalgashiga tamarta Soomaaliya oo ah intiisa badan mid dahan una baahan hal abuur dhaqaale.
Waxaan la kulanay, noo yimid wasaaradda, noogu yimid ganacsade Qadar ah oo ka wakiil ah ganacsato Qadariyiin ah oo rabaan in ay maalgashtaan sectorka energy-ga. Marka runtii waad ogtihiin annaga xaaladeena energy-gana, korontada sida ay tahay, aada ayayna u liidataa. Marka waxaan rabnaa in ay maaragtay cid kasta oo maalgashi ku samaysanayso xagga energy-ga iyo biyahaba, annaga inaan wasaarad ahaan aan soo dhaweyno, sababtoo ah xaaladda maanta uu ku sugan yahay energy-geena waad ogtihiin inuu aada u hooseeyo. Marka si loo helo maaragtay energy ku filan dalka oo dhan, marka si fiican ayaan isku afgaranay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan is afgaradna kala saxiixno si maaragtay hawshii aan horey ugu socoto.
Maalgashiga dibadda waxa uu u baahan yahay sharciyad. Sihayaha xilka wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa mar kale ka halka uu marayo sharcigaasi.
Sharciga meel fiican uu marayaa. Sharciga waxa waaye wuu dhammaaday. Dhowaan waxaan rabnaa inaan la tashi aan gelino gobollada iyo dadkan oo korontada ka shaqeeya oo private sectorka, inaan kala tashano. Wasaaradda way samaysay, la tashigaas ayaan gelinaa. Siyaasadda korontada naftirkeeda ee energy-ga, asaga naftirkeena markaan draftiga ugu dambeeyaan sameynay, asagana waxa waaye waxaan kala tashan doonaa gobolada, maamul goboleedada iyo maaragtay shirkadaha oo private-ka ayaan kala tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Helitaanka tamarta oo ah baahi aasaasi ayaa qiyaastii 10% shacabka Soomaaliyeed ay heli karaan tamarta. Dadaalo badan oo wasaaraddu ay hormuud ka tahay ayaa socda, kuwaas loogu gol leeyahay sidii loo heli lahaa tamar ku filan oo qiimaheeduna yahay mid la kari karo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.